Maanta waxaa inoo wada rootigan aa ujeedaan, Turkish rootiga aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah videoga dhameyso sidaa u sameeyey, maasha Allah, saa u qasay iyo saa u dubaybo, insha Allah waa ka heli doontaa. Asalaamu calaykum, waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking. Maanta waxaa inoo wadaa Turkish rooti oo aad iyo aad iyo aad u fudud, maasha Allah, aad ka heli doontaan. Meeshaas waxaa ku haystaa yeast ama khamiir, saa u taqaanid, khamiirka freshka aan soo qasay. Baaquliga weyn waxaa igu jiro hal bakeeri burka cad ah iyo hal bakeeri oo burka madow ah aan isku soo qastay. Waxaa kaloo ku daray wax yaroo qaado yaroo cusbe ah, maasha Allah. Yeastigeeni aan ku daray ama khamiirkeeni saa u taqaaniin. Khamiirkana khamiirka freshka isticmaalaa. Baaquli la kusoo qasay, wax yar biyo yara kusoo qasay, bis waa saas iskugu daraya, maadaama la rabo in rootiga oo yeastiga aanan laga fahmin. Rootiga markii aa yeastiga gooni aa ugu qastid, ma laga dhex fahmaayo. Waxaa kaloo ku daray qaado oo saliid iyo qaado sokor eh, maasha Allah. Waxaa kaloo ku daray koob caane aan soo ku qandacsaday ama kuleel aan kasoo dhigtay, saa u taqaanid, maasha Allah, aan isku dhex daray. Gacantaa ku qasan kartaa haddaa rabtidna, mashiina ku qasan kartaa. Ani gacantaa ii fudud, maasha Allah. Saasaa iskugu dhex qasaya, kadibna gacantaa la galayaa, maasha Allah. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking idin dhaas. Fadlan haddii aa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogi jirta, like, comment and share, insha Allah. Saasaa iskugu dhex gelinaysaa burka. Rootiga mar walba qasid fiican uu u baahan yahay. Haddii aad si fiican u qastid, waxa waaye more aad si fiican u qastid, more uu kuu qurux badnaadaa Turkish rootiga, maasha Allah. Insha Allah waa ila arki doontaa suu noqdo. Aniga gacanteydaan la galay, saa ujeedin, qaadada waa iska bixiyey. Wax yaroo biyo qandaca ku daray si aa isku dhex geliyey si fiican, si fiican, si fiican, maasha Allah. Saa aragtaanbo, rootigan aad u fudud yahay. Ani wax yaraa sameynaa, adi haddii wax badan aad sameynaysid, mar walbo ani aan wax yar sameeyo, insha Allah adina waa kusii darsanaysaa, maasha Allah. Waa kan rootigiini aan soo qastay, maasha Allah, is fiican isku soo dhexgeliyey. Meelaa dhiganaysaa almost 30 daqiiqo camal. 30 daqiiqo kadibaa markaasiiti aa sarat u sameysan kartaa. Haddaa rabtidna Turkish rooti ka dhigan kartaa, haddaa rabtid rooti kuskuusa ka dhigan kartaa. Adi mar walba saa jeceshahay, insha Allah. Asxaabe, haddii aad naga cusub tihiin, subscribe. Haddii aa hore noola joogi jirta, like, comment and share, insha Allah. Rootigeeni waa kanaa, waa soo dhexgelinay, insha Allah. Markuu noo khamiiro, 30 daqiiqa sugaysaa. Markuu noo kaco, insha Allah, waa isku soo laaban doonaa suu kusoo baxo. Mar walba rootiga gacanta ku hay, si fiican gacanta iskugu dhexgeli, maasha Allah. Saas usoo noqonaa. Hal xab rootigan ka sameysan doona oo aada u qurux badan, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, maasha Allah. Asxaabi, saa aragtaan, burkeeni aad iyo aad iyo aad aad inuu kusoo kacay, maasha Allah. Saa ujeedaan, waxaas madmadow arkaysaan waa burka brownka ah ama burka qamadiga laga sameeyey aan ku darsadaa mar walbo, maasha Allah. Saas usoo kacay, saasaa iskugu celcelinaysaa. Fadlan haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogi jirtan, like and comment and share, insha Allah. Meesha waxaa kusoo diyaarsanay saxankeeni aan soo saarta bacda warqadda oo foornada. Wax yaroo buraana korka uga soo shushubay, insha Allah. Foornadeena yaa daaran 200. Meeshaas caano yaraa ku haystaa. Ukunta waa taqaani, qaybta yellowga ah, sisin iyo xabatu sawda, maasha Allah. Wax yaroo bur ah meeshaas ku haystaa. Burkaana waxaan ku qasayaa wax yaroo oo biyo aan ku qasayaa. Burka waxaan u qasayaa si biyo biyo ah, insha Allah, saan korka rootiga ugu mariyo, siisa rootiga gacanta iiga dhegdhegin markii aan sameynayo, oo sisinta iyo rootigana ay isku qabsadaano. Sisinta saliidda iyo ukunta kaligeed ma qabanayso, waa in bur yar korka laga mariyaa rootiga, kadibna sisinta iyo xabad soodada, si rootiga uga kor daadaadanin. Oo rooti dad badanaa kasoo cabaadaya arkay, "Abaayo, rootiga markaas sameynayno wuu naga kala daadaataayo oo yacni sisinta manuu celiso, sisinta uu gooniya u daadaata." Waxaa keenayso rooti korkiisa ku qaleyl eh inaad sisin kor marisaan. Laakiin saan haddaa alaabtan aa korka saan uga marisid rootiga, ama markaa ukunta waxeynaysid, wax yaroo saliid aa ku dartid, aa korka kaga marisid rootigaaga, maasha Allah kuu noqonaya, sisintana makaa daadaadanayso. Saas inaa u qastid waaye. Wax yaroo biyaan ku daray, sida fooliyada sambuuska geedka kor laga marnay camal, bajaq bajaqa loo rabaa, biyo biyo ah. Ani wax yaroo farxal camal aan ka rabaa biyaha saan gacmaha aan u gashto, maasha Allah. Caanihii iyo ukuntii aan isku daray. Waxaa kaloo ku darayaa wax yaroo saliid ah. Ukunta iyo caanaha iyo saliidda, maasha Allah. Intaasaa isku qasaysaa, isku qasaysaa, isku qasaysaa.
Waa isdhexgelinaysaa ukuntii, caanihii iyo saliidii, maasha Allah. Saas isku dhexgelinaya. Hadhow easy waaye, brush kale korka kaga marinaya, ama haddii aadan brush haysanin gacantaada adeegsanaya. Maxaa khasab maaha inaad brush haysatid. Kaasa xabasoodadeeni iyo waxaan meeshaas ku haysanaa sisinteeni. Saxankeena soo diyaarsanay oo soo saaranay warqadda foornada, ama haddii aadan haysanin saliidaa saxanka marsan kartaa. Mar walbo saliidna waa marsan kartaa, warqadda haddaa haysatidna waa saaran kartaa. Maasha Allah, rootigeeni saas u saarane. Waa kaasaa, gacmaha saasaa rabaa si uusan iiga dhegdhegin, waayo rootiga jilic waa, aada u jilcan yahay, soft waa rootiga, aada u soft u yahay, aada u jilic badan yahay. Si uu rooti adeeg kaaga noqon rootiga waa inaad iska jilcisaa, aadana kugu qurux badnaana rootiga. More uu rootiga jilcan yahay, qasidiisana aad ay u fiican tahay, more uu rootiga aad u qurxoonaado. Gabdho badanaa kasoo cabaadeen rootiga baa wuu naga halaabaa, wuu naga halaabaa. Insha Allah rootiga jilciya. Markaa qasaysidna si fiican, si fiican, si fiican u qas. Yeastigana insha Allah saa idin sheegay, yeastiga gooniha loo qaso, markaasuu aad rootiga u fudud yahay, maasha Allah. Saasuu kusoo baxay rootigeeni. Saasuu ku wadaysaa si uu aad ugu kala baxo. Hal xabo weyn aan ka rabaa rootiga Turkaayada camal haddii aa aragteen, hal xabo aad iyo aad iyo aad u weyn aan rabaa insha Allah. Ilaaha weyn. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking. Mar walba waxaan idiin soo xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe meesha guduudan taabo, linki guduudan insha Allah, gambaleelka riix si uu kugu soo dhaco mar walba haddii aan video soo dhigo. Haddii aa horey noola joogi jirta, insha Allah like saar, comment insha Allah nooga soo bixi, asxaabtaada usii gudbi insha Allah. Haddii aad jeceshahay asxaabtaada inay ka faa'iidaystaan rootigan aadka u quruxda badan leh, share dheh insha Allah, meel walba ku share garaysan kartaa. Maasha Allah, rootigeena saasuu u balaarineynaa, saasaa kusoo wadeynaa geesahoo dhan. Inta geesaha bisaa kasoo kuusaysaa, laakiin dhexda inay aad u balaarataa rabaa, laakiin geesaha inuu jirmi lahaado oo hilibka aad aan uga dhameynin oo aan dhulka ku faceyninaa rabaa. Geesaha inuu ka kuuskuusto sida biisada camal, maasha Allah. Saas la u balbalaarinaya mar walba. Baalka oo rooti lagu fidiyana ma ku fidinaysid sambuuska, ma fiicno rootiga, ma loogu talagelin, gacantaada le loogu talagalay, sida biitsadoo kale waaye, maasha Allah. Saasaa kusoo wadeynaa dhammaan. Waa aad u fudud yahay rootigan, macaankiisana aad u mac yahay. Asagoo cadna insha Allah waa noo soo gelin doonaa. Dad badana cadaanta xiiseeyaan, ani cadaanka ma jecli. Saasaa marka faraha saas ku yeelyeelaysaa, calaamada uga dhigaysaa faraha, maasha Allah. Waxaa sida sambuuska saasaa kusoo wadaysaa, calaamad se ugu yeelato, maasha Allah. Calaamada buskud buskudka oo rootiga loogu talagalay, Turkida rootigooda saa aragteen, maasha Allah. Sharaxaadana gacantaada lay kaga dhiganaysaa, saasaa u sharxanaysaa, saasaa kusoo wadaysaa insha Allah. Waa arki doontaa saa u sharxayo. Fadlan haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore aa noola joogtay, like, comment insha Allah. Mar walba waan iisoo xasuusin doonaa. Meesha guduudan gambaleelka riix insha Allah, gambaleelka riix si uu kugu soo dhaco mar walibo insha Allah. Asxaabe, aan iscaawino, aan isgarab istaagno insha Allah. Aan wax badan kala faa'iidno, idinkana wax badan aa iga faa'iidi doontaa, ana wax badan aan iga faa'iidi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh, commentigiina aadka u quruxda badan leh, dhiirigelintiina, maasha Allah. Saasaa kusoo wadeynaa, saa aragtaanbo naqshad aad u qurux badan oo kusoo baxa oo is leedahay warshad maa sameysay. Ilaahay gacanteena hanoo barakeeyo insha Allah. Saasaa kusoo wadaysaa sida in naqshad aad u qurux badan lagu soo baxaya. Wallahi waxaa is leedahay rootigan qof bini aadana ma sameynin, laakiin maasha Allah, wax walba niyad waaye iyo maskax iyo rabitaan. Qofka markuu mar walba wax raboodo inuu sameeyo, maasha Allah, ayay ka go-an tahay, wuu sameynayaa. Laakiin haddii aadan wax niyadda u haynin oo ay kaa tahay yacni just waa ha socoto, wax ma sameyn kartid. Laakiin mar walba inay niyadaada kasoo go'do waaye, inaad wax jeceshahay waaye. Cookingka maasha Allah, ani cookingka aada u jeclahay iyo beautyga insha Allah. Wax badanaa idinka faa'iidi doonaa, ana wax badanaa iga faa'iidi doonteen, maasha Allah. Rootiyaal badan oo aad u qurux badanna waa soo gelin doonaa. Saasaa usoo wada, rootigeyga aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Easyna waaye, Ciyaalkana aad iyo aad ay u jecel yihiin. Haddii aa family tahay, saddex xabsaan haddaa samaysatid, maasha Allah, familka dhan aad ay uga filan tahay. Saasoo kusoo waday sida aad ku quruxda badan la noqday. Ukunteenii iyo maasha Allah korka ka marmarsaneynaa si yaroo dhib lahayn u mari, xoog ha u marin si uu naqshada kaaga halaabin. Korka le saas uga marmari ukunta. Ukunta rootiga saa ogtihiinba aad u qurxiyaa, aad rooti aad iyo aad u guduudanaya noqonay. Rootiga markaa moora ukun korka ka marisid, moor rootiga aad kugu qurux badnaado insha Allah. Rootiga abuukeyga iyo rootiyaal kale oo ukun la marinaa jirto, laakiin rootiyaal badan oo ukun la mariya insha Allah, rootiyaal badan aan ila qaybsan doonaa. Inta badan ani rootiga burka brownka ka samaystaa, laakiin waxaan isku dayaa burka cad inaan ka sameeyo markii aan idiin soo gelinayo maasha Allah. Ukunteeni saas usoo wada marsanay, soo ma aragtaan? Xabad soodadii, haddii aad xabad sooda jecleen waa iska dhaafi kartaa, haddii aad sisin jecleen waa iska dhaafi kartaa, saan foornada ku gashan kartaa. Haddii aad jeceshahay sisin kaligii waa marsan kartaa, haddii aad jeceshahay xabad sooda kaligiis waa ku shuban kartaa. Aday qof walba suu jecel yahay waa dooqiisa. Ani mar hore xabad soodada ma jeclaan jirin, laakiin maasha Allah hadda aada u jeclaa rootiga markii lagu daro, aada u maceysaa. Sisinteeni saas ugu shubanaynaa maasha Allah. Sisinta markii aad ku dartid iyo xabad soodada isku dartid, dhadhan taste aad u macaan badanaa kaaga soo bixi doono insha Allah. Fadlan haddii aad naga cusub tahay subscribe saar, haddii hore noola joogi jirtay like, comment insha Allah. Foornadeeni way noo daaran tahay, 200 ay noo tahay kor iyo hoose. Dhexdaa dhigaysaa, hoosna ma dhigaysa, korna ma dhigaysa, dhexda meesha dhexdaa dhigaysaa. Kadibna rootiga iskiisa isagaa u bislaanayo. Haddii aad kor u dhaweysid, yani waxay noqonaysaa inay kor ka gubto, haddii aad hoos keentidna hoos ay ka gubanaysaa maasha Allah. Rootigan sida aad ku qurux badan kusoo baxay, kaale iska arag maho maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay gacantaa noo barakeeya anagoo dhan maasha Allah. Asxaabey, rootigeeni ovenka noogu jiraa ama furankaasa u taqaanid, soo aragtaan maasha Allah, maasha Allah. Sa aragtaanba rootigeeni saana noogu soo baxay, sida aadka u quruxda badan leh maasha Allah. Doolsho doolsho camal saa aragtaanbo aad u bislaaday, kiskiisa u bislaaday. Saa arkaysan horn igu sheegabo, kor iyo hoos u daaray. Ma aragtaa suu kala baxbaxayo? Mashiina sameeya laisleeyahay. Ilaahay gacanta hanoo dhaafo maasha Allah. Beeraa ku cuni kartaa, dalac bilaashaa ku cuni kartaa, wax walbaa ku cuni kartaa, maraq suqaaraa ku cuni kartaa, spinachaa ku cuni kartaa, shaaxa ku cabi kartaa maasha Allah. Sida aadka u quruxda badan loo noqday, saas u kala baxbaxaa. Rooti gadoowa kareysanaysaa haddaa rootigan baratid maasha Allah. Fal haddii aa nagu cusub tahay subscribe saar, haddii aa hore noola joogi jirta like insha Allah, comment igu soo qor. Haddii aa igu cusub tahay channelkayga marka ugu horeysa tahay, insha Allah hoos iigu soo sheeg commentiga, aadaa kusoo dhaweynayaa. Rootiga haddii aa baroweysidna iisoo sheeg insha Allah. Saa isi ka fiican inuu nii noqdaan rajeynayaa. Waa walaashii Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheheyso mac salaama, aada u mahadsantihiin.